Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeen Dargo Media. Si rasmaha caawa waxaa noogu bilaabanaya kulamadii Premier League oo xiisaha lahaayeen, waxaana bilaabanaysa kooxda Man City ee horyaalka Premier League hogaaminaysa amba heysata, islamarkaana rabta inay difaacato, iyo kulanka kale ee kooxda kasoo laabatay, kooxda kale kasoo laabatay Championshipka sidoo kale oo hogaaminayo tababaraha ugu horeeyay ee kasoo jeeda dalka Belgica ee Kompany, xidiga hore ee kooxda Man City. Kooxda Man City ayaa guul weyn ku bilaabatay difaacashada horyaalka Premier League iyada oo garaacday kooxda Burnley. Kulanka ayaa ahaa mid ay Man City maamulaysa sida cad, iyada oo ahayd kooxda fiican kana awood badneyd kooxda kusoo laabatay Premier League. Haaland ayaan ku qaadanin wax ka badan 4 daqiiqo inuu furo goolashiisa xil ciyaareedka cusub iyo horyaalka Premier League, kadib markuu dhaliyay goolkii koowaad ee kooxdiisa. Man City ayaa si weyn dadaal weyn u muujisay iyada oo doonayso inay disho ciyaarta, islamarkaana gool labaad ay ka dhaliso, islamarkaana si ay ugu dhaqaaqdo wax lama filaan oo ciyaarta dhaca. Daqiiqada 36aad ayaa Man City ee dhalisay goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay xidigeeda Haaland, kaasi oo dheereystay goolashiisa uu dhalinayo xil ciyaareedkan, kana dhigay ciyaarta 2-0. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo Man City ay ahayd kooxda fiican, islamarkaana dadaal weyn sameysay sida uu noqoto kooxda hogaaminaysa ciyaarta, islamarkaana awood weyn ku leh kooxdaana, islamarkaana garaacday kooxda kusoo laabatay Premier League ee Burnley. Qaybtii dambe ciyaarta Man City ayaa awood u yeelatay inay mar kale ee maamusho ciyaarta, iyada oo awood badan muujisay, islamarkaana kooxda Burnley ka awood sareysay oon ku dhibaatoonaysa Burnley inay wax weerar ah ay qaada. Kooxda Man City ayaa daqiiqada 75aad dhalisay goolkii saddexaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidiga Rodri, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3-0 ee ku hogaaminaysa kooxda Man City ciyaarta. Kooxda Man City ayaa sii wadatay saameynta fursadaha badan ee islamarkaana ku dhowaatay inay gool kale ee ka dhaliso kooxda Burnley. Burnley ayaa dhinaceeda sameynaysay fursado badan, balse waxay waasay wax fursadahaasi u bedela gool islamarkaana ka xaqiijiyo. Kooxda Burnley ayaa daqiiqadii 90aad markii lagu daro 4 daqiiqo ka qaadatay kaarka casaanka ah xidiga, kadib marka oo qalad ka galay xidiga Kyle Walker. Waxaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Man City ay ku qaadanayso sidaas guul weyn ee ku bilaabanayso horyaalkeeda, islamarkaana ku difaacinayso horyaalka iyada hogaaminayso sanadkii afraad in rabto inay ku qaado xiriirka ah, saasina ay ku sameynayso fariin ay u dirayso kooxaha la tartami doono. Waxaa hubaal ah in kooxda Burnley ee kasoo laabatay Champion League Championshipka oon halkaasin ku tababar u ahaa ciyaaryahankii hore ee xidiga difaaca uu ciyaari jiray kooxda Man City, islamarkaan ahaa Vincent Kompany, kaasoo ahaa tababarihii ugu horey ee Belgica kasoo jeeda oo hogaamiya koox oo Premier League ka ciyaarto. Kulankeenan maanta sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaana la filayaa maanta inay ciyaaraan oo berita u ciyaaraan kooxaha kala mid ah kooxaha kale ee Premier League, Arsenal iyo Nottingham Sport, sidoo kale kooxo kale iyo kooxda Bournemouth iyo West Ham ayaa ciyaaraya. Maalinta Axadan waxaa ciyaari doona kulanka weynaa ee Chelsea oo kusoo laabanaysa Premier League, si xoogan xoogan isku soo dhistay, iyo Liverpool oo iyadana ka dhexeeya dagaal xidiga Cancelo Caicedo sida looga heli lahay. Haddii warkeena ku cajibiyey, like channelkeen loo sar, subscribe-ka ha ilaawin, hana ilaawin inaad ku salisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo kulankeena dambe ee la ciyaari doono maalinta berita.